Soo dhegsatay haddana maanta WhatsApp waxaa lagu soo diray, waxaa lagu qaadan waaya WhatsApp lagu soo diray dumaashi oo dhahaysa rashka anigu ila maseeray oo markaa soo dhegso, isna soo dhegsaday, tolkaygaan aaday, isna tolkiisuu aaday, waayo game ila soo dhegsaday oo maarata aniga igu dayanaya. Marka ma laba qof oo wada socdo oo maaragtay game uda dhegan yahay oo wada ogaamiso, laba qof oo isdagaashan oo kala socdo oo gamekoodii usoo dhegsaday inay isdagaalsan yihiin, anu waa kala saari waayo. Horta bahasha waa inaan marka hore hubino oo kala saarno oo kala shaandhayno, kadib meeshay wax u socdaan baanu halkaas ayaa kaa baqaadi karaa. Laakiin sidaas kaga dhex dhacdo annagoo idin turka weliya moogta meeshan ma jiro in ciid carfa la qalaayo, waa inaan hadli karnaa xornaada. Marka familiga quruxda badan ee isqaba ee beebiga usoo socdo, markay gabdhuhu uur yeeshaan waxbaa loo saara wixii ereyga maqaalay saarsaar ba la yidhahda. Marka gabadha uurka yeesho isbuuc u horreeya wixii baa la dhigayaa, ma level 40 gaareen, ma 1 milyan bay buuxiyeen, cimaamadan ay soo dhigsadeen muxuu yahay, labada cimaamadood ma labada qabiil baa soo Majeerteen iyo Abgaal buu u galdhigan yahay, ma labadooda wada ciyaaraya iska soo horjeeda? Anigu waa fahmi, waa ku dhex wareen.
Okay, qaybta kale intaan loo gudbin, bal ka warram. Ilaahay nagu dhaariyay, heerkaasa waxaa la marayaa heer TikTok laga tuugsadaa la maraya, tuugsi koombo. Awalba waa wada tuugsan jireen dadkan, inuu asna soo baxo dhaho lacagaa laygu leeyahay waa waray. Ka waran muna waxaas ilaah ku dhaariyay?
Horta wax lala yaabaa la arkay, Xasanow. Soomaalidu way yaaban tahay, dadkan horaa loola yaabanahay, haddana arrintii kadarey dibidhale mare. Ninkan awal daaha gadaashiisoo ku jiray istaahiloo soo riixi jiray, wuxuu dhihi jiray adi tuugso, maroo dhaho Soomaali weyn i caawiya dheh, maroo dhaho Daarood i caawiya dheh, maroo dhaho uuraan leeyahay ku tuugso, maroo dhaho Abgaal kala saaree Daa'uud ha i caawiyaan dheh. Hadda marka asaa soo wada baxay tuugsigii caadiga ahay. Ninkii soo diri jiray istaahil waaba asagaba oo lacagta rabo. Haddana ceebtiisa meel wuxuu lasoo fadhiistay asagoo Yurub joogo oo shaqaysan karo, caafimaad qabo, xanuunsanayn, oo wuxuu meel lasoo fadhiistay 10,000 aa liigu leeyahay, arrin baasaan iga noqotay, meel baasaan wax iga yihiin, in la iga bixiyaan rabaa. Ceeb weynaa dhacday horta, Xasanow, waa la yaaban yahay. Waa laba qof oo wadan sharci la joogaan, shaqaysan karaan, haddana 90-ka tuugsi iyo dad inay ku dul noolaadaan oo wax loo soo diro meeshan u fadhiyo waay. Laakiin waxaa ka raay Khaalid Muna, runta u sheegay, waa edab daranta oo dhahay wax lagugu caawinayo maxay tahay? Sheeg sababay hadalka, waxaas waxaasaa laigu caawinaa dheh, ilaa hal i caawiyo ma suurtagelaysa oo dhahay. Nin meel wadan joogo shaqaysanaya tahay, caafimaad qabo, maya hababa adiga ka bax in adeernimo aan aniga kaaga war in adeernimo iyo qabyaalad xagga dhigaa la yiri. Runta markay imaato in adeerna ma qoro, qabiilna ma qoro, runta ka hadal yiri, ka hadalaa la dhahay, in adeer ay igu soo gabanine. Marka ninkan iyo naagtan, Xasano, waa laga yaaban yahay, baahi socoto, gaajo aan dhammaanaynin, tuugsi laisla daba ordaayo. Waxaa waaye waa ka yaabaan.
Aaday u bahdilan yihiin. Waraa ma joogtaa? Alla magan ma joogtaa? Islaanta macooye ma joogtaa?
Asxaabta caawa masaa seexateen?
Maya, macooyaa la yidhaha. Alla aamin ma joogtaa? Dad meyta ah
War caawa aniga warmay, caawa aniga martiba ii joogtay, bal ku socda.
Ha ha, maya, adi maaha, qofkaan kale oo hadlaynina waa iska dejiyey, dadkiina hadlo aqaana faarkaan ka dhageysa marka.
Horta dhibaata igu dhacday, Ilaahayna waa igu ogyahay, waa weyse qabaa. Dhibaatadaas oo ah aniga gabar maaragtay toomba soo dhigato ama cimaamad soo dhigsato horta ma ahaan jirin. Intaasaa TikTok ku jiray, waa iska baashaali jiray, geemta iyo iska dheeli jiray habeen walbo ama maalin walbo waqtigee noqotaba. Gabar maaragtay meeshaas toomba u taala ahaay, nolosheeda iskaga jiray. Yacni maba u baahnaynba inaa cimaamad ama wax soo dhisaday, awalkii hore umaanan baahnaan jirin. Laakiin dhibaataa igu dhacdoo dad cadow ay daba dhigtay. Maalin dhaxaas wiil yar oo Afrikaan hadalaan dhahay bay dad iigu dacweeyeen reer waqooyi. Taleefanaa layga qaatay, inaa aragteen inaa maqasheen iyo kala maaqaan. Laba taleefanaa layga qaatay, labadaas taleefon PayPalta 1300 iigu jirtay, laakiin kalamaana bixin 1300 waa ka sabray. Qolada PayPaltaa wacay, waxaa ku dhamaa iisoo celisay.
Maalin waxay dhahaysay 13,000. Faar ma tahay? Faaraa lasoo qorayaa yaa videoga faar aa saaran, faar $13,000 lagala bixi tiri. Haddana waxay tiri 1300, faaraa lasoo qoray.
Jirin, laakiin dhibaataa igu dhacdoo dad cadow ay daba dhigtay. Maalin dhaxaas wiil yar oo Afrikaan hadalaan dhahay bay dad iigu dacweeyeen reer waqooyi. Taleefanaa layga qaatay, inaa aragteen inaa maqasheen iyo kala maaqaan. Laba taleefanaa layga qaatay, labadaas taleefon PayPalta 1300 iigu jirtay, laakiin.
Kalamaana bixin 1300 waa ka sabray. Qolada PayPaltaa wacay, waxaa ku dhahay maa iisoo celisiin taleefanaan iga dhumay, PayPal cusubaa haystaa, iisoo celiya. Way diideen qolada PayPalta. Rashtaa xataa ii turjumay, aniga been ma sheegaya, rashta xataa la hadlay. Oo tay taas markii laga soo gudbo, taleefon ah aan soo iibsaday rashta markuu macnaha isdagaalayna ahayd oo labada taleefon layga qaatay. Waxaa layga qaatay February, bisha sanadka cusub, February bisha oo labaad ee ahayd ee igu dhacda dhacdadaas. Ilaa hadda booliska jawaabna kama hayo iga qaata labada taleefon, boostana kama hayo. 6 bilood ugu yaraanna waa laga joogaa. Taas markii laga soo tago, hadda dhow anoo ka tanaasula labadii taleefon oo jawaabta sugayay booliska taleefanada iga qaatay iyo waxay igu haystaan baan maaragtay iska soo baxay. Rashtaa istala noolaaday, meeshuu degan yahay, magaaladuu degan yahay iska soo aaday. Bas adiga uu noloshayda iska waday, TikToktayda lifetayda iska soo talaa, game iska ciyaarayay, taleefon talaa iibsaday, PayPal cusub oo talaa samaystay. Bas anoo PayPalkii cusub oo tala samaystay oo lacag gameka aan ku dheelayay badana aruursada, adiga ku dhawaad $12,000 ay ahayd, $12,000. Ilaahay wuu og, xataa rashka wuu ila ogyahay, been ma sheegayo. Xataa walaahi aashaaday, haddaa been aa moodid, qolada PayPalka waa wici kartiin. Haddaa kuley dad Yurub jooga aad tihiin, anaa been sheega. PayPalka lacagtaas emailkii uu ku samaysnaa aniga waan haystaa, waa aqaanaa. Intaa wacdiin lacagtaas ku jirta waa dhihi kartiin, way idin sheegaya, haabay idin leeyihiin, heblaayo hebel style, heblaayo hebel ay ku qoranta, haabay idin leeyihiin. Aniga horta dhibaata ay ugu dhacday, ilaahayna waa igu ogyahay, waa weyse qabaa dhibaatada. Lacagtii 12,000 anoo ku aruursaday oo taleefonkeyga haysto, haddana waxaa dhacday aniga walaca istaa naqnaqday. Marka waxaa dhacday maaragtay Caashada oo Jarmal joogto oo Daaroodka ama Jeerteenta waa isku dhacnay, aa isdagaalnay. Anagoo maalin live isla saaran waxaa isku dagaalnay inaa ayada caaye maaha, laakiin gabadha oo Yaasmiin la dhahayo oo hadda magaca bedelka Kuwiin Qaawan la dhihi jirsa u taqaaniin, sorry, waa ka xumaa inaa magaceeda hore ugu waco, laakiin hadda Yaasmiin baa u taqaanin sooma. Gabadhaasaan su-aal weydiiyey oon dhahaysta, Yaasmiine, wiilal Soomaaliyeed oo ku caynaya arkay. Caashadii marka qaladay u fahantay, ayadoo oo u hiilinaysa Yaasmiin bay aniga i caysay. Sidii baa iskugu dhacnay. Anigana qof istawalaca ahay, uurta ma isku ogeynin. Marka ayaanta uurtayga cusbaay buu ahay oo laba wigii waxaa marayay, haddana qalanka Soomaali baa isku caana qolka Cabdulaahi Diifle. Kadib ani waa xanaaqay, Daaroodoo dhan baa caayay, naagahaasna way caayeen, xataa qalanjada igama xishoonin. Sawira aniga leeyo foolxumo badan baa ayaan u saarna, way igu socotay. Caashada sidoo kale way igu socotay. Xataa Caashada video hadda waa idin tusi karaa, ay dhehayso istaahil may cirbad ku duraan gaalada dadka gaalada, dadka qaar cirbad way ku duraan, cirbada dhimo dhimata lagu noqdo. Walaahi hadaladeeda aad baa uga xumaaday. Marka anigana qof walac iska ahay oo uurlana waa ahay, xoogaa hiibta gaaray, naagihiina waa caayinaa, naagaha bas caayay ahayd, laakiin qabiiladoodana waa ku daray. Bas qof ista maaragta hiibta ista gaarsiisanaya waa ahay. Okay, anoo marka ista saas shib istaa dhahay caydaas kadib baa maalin maalmaha kamid ah anay rashta israacnay meel oo waxaa isku raacna. Marka lacagtii PayPalkana waa igu jirtaa, 12,000 waa aruursanaya habeen walbo. Adiga TikTok waxay iga soo galay gameka ciyaaro boombada, $100 ha noqoto, 200 ha noqoto, 150 ha noqoto, waa aruursanaya. Boombadeeda habeen walbo waa ii taala, kuley waa la socoteen. Bas lacagtaasaa aruursanaya, ayay aruurtay. Marka dhowr bilaa aruursanaya maho. Bas adiga marka waa laga soo gudbay, aniga rashta baa israacnay meel oo waxaan aadnay oo saaloona tintaas soo samaysanaya. Anigii oo saaloonta isaga jira baa rashta waxaa ku dhahay, walaalow inta fadhiiso, tintaas samaysana. Markaasuu yiri, kafee baa soo qabsanaya oo kuu soo noqonaya, banaanka aadaya. Asagoo banaanka aadaya waxaa ku dhahay, otay aniga live sii tira meesha oo tinta lagu soo sameeyaa joogay, live ku jiray. Anoo live ku jira layba boolis iigu soo daataba meesha.
Ugaaska ABC.
Boolis waa iigu soo daata anoo live ku jiro meesha saaloonta tinta ku samaysana joogay. Booliska marka naagta xataa cilaanka iyo oo tinta ii sameynaysay way yaabtay, maxaa dhacay dhahday. Markaasay boolisku waxay dhaheen, gabadhaana u soconaa. Booliskii meesha iigu imaaday. Booliskii marka meesha iigu imaaday, aniga luuqadii ma aqooni, luuqadii ma aqaani. Markaas waxaa ku dhahay rashta meesha ugula jiray, laakiin saaloonku waxay lahayd qayb oo timaha lagu jaro iyo qayb timaha lagu hagaajiyo. Bas rashta qaybta timaha lagu hagaajiyo jooga. Tafayga markuu soo qaatay tintay lacagtii 10 kadib boolis.
Booliska markuu u yimaaday, qaybtii saddexaad hadda la galaa. Fiir, kulli waxay xala sheegto dhan faar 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 aa lagu soo qoraya. Waa i yimaadeen booliska, markaasay dheheen gabadhaana rabnaa, Timaha dhaqanahan dhahay, waa ku sugaynaa ay dheheen. Bal Jarmalka waxaas maa ka jiro? Booliska dadka warqada loo soo diraa. Yurubaan joognaa annaga, booliska isku mid wa. Dambiila haddaa taxto lagu soo xiriira. Ku soco bal.
Ani ii soo galeen meesha timaa lagu hagaajiyey, iigu soo galeen. Ani waa yaaba, live xataa ku jira markas 10,000 ay daawanaysay. Waa yaaba, boolista maxay ku haystaan, maxaysan rabaan? Waa yaabay, luuqadoodana ma aqaani. Adii rashtaa wacaa ku dhaha, walaalow taala ii turjum. Rashta meeshii saaloontuu soo galay dumarka asoo tinta markay anuu la hagaajiyey, booliskii yimid. Bas booliskii markuu ii turjumo, soo si iigu turjumo waa moogtaa. Waxay dhaheen, anigu hadallada qaar waa fahmaya, waxay dhaheen gabadhan taleefkeena ka qaadno waayo, taleefkeeda soo baarno, dad bay caysaa, dacwote eh, maxaa la dhahaye, ii caysoo dhan. Marka rashta wuu weydiiyey sababa iiga qaadaysiin maxay tahay taleefankan. Markaas waxay dhaheen Daarood baa dacwotaa eh, Daarood baa kusoo dacweeyey, qabiilka Daarood. Ani waa yaabay, rashtan wuu yaabay, wuu ii turjumay. Markaas ani taleefonkeyga lacag badan ay igu jirto, waxaa ku dhaha PayPalta inaan ka baxsadaa rabaa. Way ii diideen. Okay, markii dambe adiga rashta waxaa ku dhaha please, waxaa dhahdaa emailta oo PayPalka igu samaysan yahay iyo lambarka inaan sawirtaa rabaa, ha ii ogolaadaan. Way ogolaadeen, sawiraan taleefonkiisu tasawiray. Bas adiga way baxeen boolisi. Taleefonka markay iga qaadeen ay diideen inay isiyaan ee inay la baxaan ay rabaan baa marka rashta wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay ilaa baaritaanka meeqaan ay qaadanay. Marka waa yahay. Markaas waxay dhaheen waxay noqon kartaa 3 maalmood baa maxkamadda waceena. Maxkamadda hadday dhahda maaragtay waa baari kartiin, amara u qabtiin gabadhan taleefonkeeda, ilaa 2 sanay qaadanaysa faayaara. Laakiin hadday dhahaan gabadha taleefonkeeda ma baari kartiin, u celiya waayo, 3 bil gudahooda usoo celina. Adi saasaan isku teen war dambeysay booliskii. Ani markaas waa naxay, qof uurlan waa iska ahay, taleefonkeygiyo lacag badan igu jirto, PayPalta igu jirto, in layga qaato xaalad aad u xun bay ila noqotay. Bas waxaa isku dayay inaan dhulka isku rido oo aan si ay igu calool jilaacaan. Rastana aan ku dhaho walaal, rasta waxaa ku dhaha naagta boolistaan ku uuray leedahay gabadha, taleefonka inaad ka qaadatiin, hadda aa qaadatiin taleefonkeeda lacagaa uu jiro, yacni macquul maaha, saas waa inaad ku dhahdaa.
Thanks Doofaanta.
Wuu ku dhahay, way diideen, mayay dhahay inaan qaadano ilaa ilaa waaye. Aniga marka dhulkaa isku riday, dhulkana tasaa iskugu riday, yacni inay yacni ii naxariistaan. Gaalma adi naxariista sugayna. Gaaladii markaa dhulka isku riday way ila taagnaayeen meesha. Rashtana wuxuu dhahay anigana dhulka isku riday madaxa.
Faarki way ilowdayaa. Naagtan madaxaa loo dhaqayaa, madaxaa loo dhaqaayay, madaxa ayadoo loo dhaqaayo aa booliiska yimaadeen. Waa la yaabay naagtii dharka dhaqaysa, madaxii dhaqaysa waa yaabtay, tiri mobiilkaa layga qaatay. Haye, marka mobiilka laga qaatana waxay dhaheen booliska maxkamaddaan geynaynaa. Thanks ee doofaanta boqortooy, waa mahadsanta. Fiiri, haddii kalena 2 sanaan haysanaynaa. Dacwadaas ma maqasheen? Qof qof dilay miya? Okay, haddii marka oo booliska marka istaagga iska tuuraysid, sheekada aan kusoo dirtid waa meesha tima dhaqihii waa joojiyey, kursiga waa ka degay, banaankaan iskula baxnay. Meel oo business ama gaalo inta booliska imaadaan ay shaqada arbusayaan, waaba ogtihiin be, dukaan boolis ma geli karo meel shaqa ka socoto, warqadaa qofka loo soo diraya. War maxaa idinka qaldan Soomaaliya? Dhiiggiin maxaguu aada? Dhegeysta sheekadan.
Ku dhufsaday, waa ooyey. Kadib walaahi rashta markhaati buu iyaa, waatana been ma sheegaayo. Warqadda xataa caddeynta oo booliskii taleefonka iga qaata waan haystaa. Kule Ingiriis iyo af Jarmal haddaad taqaaniin oo Yurub aad joogtiin, ani been ma sheegaayo, xaqiiqa iga taa, walaahi ma taftamaayo. Dadkan been been soo qoraayo waa dad aad u xanuunsan, cadowna ee Soomaalina waxay u hormar leedahay waa cadowtinimada oo maalin walba baasaboorkooda ilaa Maraykan looga diidayo, fahmaysiin idinka. Marka tii markay ugu dhacday aan dhulka ku tatashay, rashta wuxuu dhaa naagta xaamile ii tahay. Markaas way la taagnaay, waynala joogeen, ma bixin ilaa aan soo naaxo, aan dhulka ka kaco. Kadib dhulka markaa ka kacay waxay u dhaheen ma fiican tahay? Ma fiicni baan ku dhaha. Rashta waxaa ku dhaha ii turjum, ma fiicni ilaa taleefonkeyga isiisiin. Kadib booliska markay
Nu ska jag visa mitt
saan lee isku sii ridaa. Hadda waa soo kacay, waa isriday, waa ila joogteen, laakiin waa isu sii ridaa. Waxay u dhaheen marka taktarad bay ii waceen. Taktaradii markay imaatay way ii wareysatay, rashta way ii turjumay. Saanku ma laho, haddaa isriridid aa wax cuni weysidaa iswaashid, isbitaalka dhimirkaa ku keeninaa. Taktaradii ee booliskii waceen baa i dhehayso. Rashta wuu ii turjumay oo maqlaa. Marka dambe rashta wuxuu dhaha kuhan style, kuwan naxariista sugin, taleefonkaana kuuma soo celinayaan, ha qaataan. Taktar hadda in taleefonkaada ay kuu soo celiyaan kuuma soo celinayaan, isbitaal dhimir in lagu geeyana dan kuuma jirtee, soo bax, gurigan kuu wadaa uu yiri. Ani warkayga maqal walaalay macaani, Guriga ku wadaa dambana dhulha isku ridin, ilmaha ay kaasoo dhicin, uurtaada ku jira u nax. Wax kasta adduunka way dhacaan, laakiin dhulna ha isku ridin. Gaaladan taleefkaada way hayaan, Ilaahay ku daa. Takhtaradan say kula hadlaysana waa ujeedaa, bilaa rasbatiga iyo boolistan markay soo baxo dha style waa ku wadaa, guriga aadina. Meesha asta warayga maqlaan isbitaal dhimar hadda dii lagu way taaga sii daranta. Ani waa ahaa dhaha. Kadib waa soo baxna ani rashta ayatoo meesha taagan booliska, ayakana baabuurtooday kale way baxeen, teleefonkaygana way qaateen. Ani marka dhibtaasa igu dhacday wallaahi. Hadda heer waxaa marayaa haddaa boolis arko ama guriga ambulance, ani qol hadda waxaa deganayay jid u dhow oo ambulance ama boolista, marmar boolista baabuuradooda way dhawaaqaan moota, dhiig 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 ee dhahaan markay socdaan wadada marayaan. Wallaahi waa naxaa markaa dhiig maqla, daaqadeeda jiday u dhowda waa idin tusi karaa, kaamirada idin furi karaa, waa naxaa. Haddana waxaan isleeyahay taleefonka hadda sidaa soo gadata lacag iguma jirto, waa ogahay, miyay kaa qaadan rabaan? Ilaa hadda short baa ku qaadsanaa si taleefon la iiga qaadanay.